Videogan waxaan kaga hadlaynaa position time graph, habkii aan motionyaasha aan u describe gareyn lahayn annagoo isticmaalayna graphs. Marka waxaan ku bilaabaynaa position time graphka. Waa position time graph. Marka sababta loo leeyahay position time graph waa idin tusi doonaa. Okay, hadda waxaan haynaa graphkan. Marka inta of course waxa weeye dhankan y-da waa position, intana waa timeki. Position in meters, timekana waa in seconds. Position time. Okay, hadda u fiirsada hadda midkan. Marka hadda haddaan haysano midkan inay saas tahay, midkan kalena inuu saas yahay, waxa weeyaan seen ku describe gareyn karnaa motionkan? Hadda graph weeyaan, graph ahaan ayuu sawiran yahay. Marka waxaan rabnaa inaan fahno seen u fahmi karnaa graphkan. Labaduba waxa weeyaan motion. Marka midkan waxa weeyaan waa constant velocity ay ku socdaa, constant velocity. Velocitygiis waa constant. Haddaad u fiirsatid, yacni haddaad raadisid slopeka graphkan slopekiisa haddaad raadisid meel kasta isku wax bay ku siinaysaa. Slopekiisu waa constant, soo ma? Slopekiisu waa constant because waa straight line. Marka sida awgeed ayaa ii sheegtid bahalkiisu uu yahay constant velocity. Constant velocity macnaheedu waxa weeyaan waa constant slope. Constant velocity macnaheedu waxa weeyaan, ama sababtay constant velocity u tahay waxa weeyaan slopeka ayaa constant ah. Laakiin tan haddaad usoo laabatid waxa weeyaan waa changing velocity, waa changing velocity, way isbedeleysaa. Changing velocity. Sababtu velocity isu bedeleysaa hadda waxa weeyaan waa of course slopekii baa isbedelaya. Hadda slopeka haddaad meel kastaba aad slopekiisa aad raadisid waxa weeyaan way kala duwan yihiin slopeka inta soomaadan garan uu ka duwan yahay slopeka inta, laakiin kan waxa weeyaan slopeku waa isku mid. Dhankan slopeku waa isku mid, laakiin inta slopeku wuu isbedbedelayaa. Marka changing velocity waxaa ugu wacan slopeka ayaa isbedelaya. Marka markaad haysatid position iyo time graph, hadda position graphkan waa position time graph. Marka wuxuu ka kooban yahay parameterga y axis waa position, timekana y axiskana waa x axiskana waa time. Marka y axiska waa position, x axiskana waa time. Marka sidaa awgeed waxaa loo dhahaa position time graph. Laakiin graphkan wuxuu ku siinaya mar kastaba slopekiisu waxa weeyaan waa velocity. Slopekiisu waa maxay? Waa velocity. Marka haddii slopeku isku mid yahay marka waa constant velocity. Haddii uu ii sheegtid velocitygiisa ay slopekiisa hadduu isbedelanaya marka waa changing velocity weeyaan graph. Okay, hadda waxaan qaadanaynaa example kala duwan oo position time graph iyo habkaan u fahmi karno. Okay, hadda u fiirsada hadda midkan kasoo qaad hadda inuu midkan uu goynayo meeshan, midkan kalena uu sidaas yahay. Marka labada tan waa laba motion oo kala duwan. Labadan waa hee, waa laba motion oo kala duwan weeyaan. Oo marka hadda midkan waxaa weeyaan waa slow positive constant velocity. Waa slow haddana waa positive constant velocity. Midkanna waxa weeyaan ii sheegtid waa fast positive constant velocity.
Laakiin waxaan rabnaa inaan kala ogaano sababta midkan slow yahay, sababtuu kaasna fast u yahay iyo sababtay positive labadooda positive velocity yihiin. Marka koowaad, waxa dhanba waxay ku saabsan tahay waa slopeka. Hadda dad fiirisid slopeka midkan, hadda slopeka midkan waxa weeyaan, hadda slopekiisa haddaad raadisid graafkan wuu yaryahay, wuxuu ku siinaya slope yar, small slope uu ku siinaya. Sidaa awgeed ayaa wuxuu yahay slow, slopekiisa ayaa yar, small slope weeyaan. Wuxuu ku siinayaa waa small slope, small slope ayuu ku siinayaa. Haddaad slopekiisa raadisid, wuxuu ku siinaya markastaba waa small slope. Okay, sababta uu u yahay positivena, hadda slopekan haddaad raadisid waa positive slope, slopeka ku siinaya waa positive, soomaadan garan. Wuxuu ku siinayaa slopekiisa haddaad raadisid wuxuu kusoo baxay positive inuu yahay, positive number ayaa kusoo baxay, sida awgeed ay positive u tahay. Haddana waa constant, waa constant velocity aa lagu dhahay. Sababtana waxa weeyaan slopeku waa constant oo isma bedelayo. Haddaad meel kasta aad ka raadisid waxa weeyaan isma bedelayo, waa isku mid. Haddaad kan karkeeda haddaad inta calculate garaysid iyo haddaad inta calculate garaysid iyo haddii inta, waxaa ku siinaysaa, wuxuu ku siinayaa slope oo yar oo positive ah oo haddana isbedelayn. Sida awgeed waxay u tahay velocity ay u tahay, ay velocity u tahay slow, positive iyo constant. Marka slow velocity waxa weeyaan waa small velocity, waana small slopeka ka keenaya. Midkan kale haddaad u yimaatid waxa weeyaan waa iyadana waa sidaas oo kale. Haddaad raadisid slopekan waxa weeyaan wuu weyn yahay, waa big slope, slopeku wuu weyn yahay, big slope. Sida awgeed baa velocitygana u badnaanaysa. Big slope macnaheedu waa big velocity, big velocity macnaheedu waa fast, bahalka inuu dhaqso u socdo. Haddana waa positive, sababtuna waxa weeyaan slopeku wuxuu ku siinaya waa positive, slopeku waa positive number haddaad raadisid, waana isma bedelayo, isma bedelayo slopeku. Haddaad meel kasta ka raadisid waxa weeye isma bedelayo. Sida awgeedna waa velocity waxay noqonaysaa constant. Marka hadda waxaan isku dayay inaad fahmi kartiin graafyaasha, habkii loo aad u fahmi kartid graafyaasha taabanaya motionka. Badanaa waxay la dhiilgareeyeen adigu waxa weeyaan waa slopeka, slopeka unbaad ka fiirinaysaa. Hadda mid kuwo kale ayaan qaadanaynaa. Okay, hadda laba kale ayaan qaadanaynaa oo hadda opposite kuwa ka duwanaa kuwii. Kasoo qaad hadda inaan haysano midkan graafkaas iyo waxaan haynaa midkan. Marka midkan descriptionka kiisu waxa weeyaan waa slow negative constant velocity. Midkanna waxa weeyaan asagana waa fast negative constant velocity. Samaydan garan. Marka waxaan rabnaa inaan bal fahanno sababtay descriptionka u kala qabaan. Dabcan waxa dhan wuxuu usoo laabanaya waa slopeka. Ilaan velocity baan ka hadlaynaa, velocityna waxaa matalaya waa slopeka markii loo yimaado graafkan. Okay, marka sababtay slow u tahay haddaan ku bilowno, sababtay slow u tahay waa iska obvious oo waxaa weeyaan hadda dad fiirisid, haddaad dhahdo waxaan raadinayaa slopekan, slope yaray ku siinaysaa slopeka graafkan, macnaha wuu yaryahay, wuu yaraanayaa. Somaydan garan. Mar haddii slopeka uu yaryahay oo ay tahay small slope, marka macnaheedu waxa weeyaan of course velocity waxay noqonaysaa small velocity. Small velocity hadday tahayna waxa weeyaan waa slow motionkaas. Okay, negative maxay u tahay? Sababtay negative u tahayna waa iska obvious oo waxa weeyaan hadda slopekan haddaad raadisid waxaa kuu soo baxaya negative, negative value kuu soo baxaya. Marka slopeku dhankan waa negative, waa negative. Marka hadduu negative yahayna velocity waxay noqonaysaa negative. Waa constant aa lagu dhahay, constant velocity.
Sababtay constant u tahayna, hadda slopekan isma bedelay. Mar hadduu straight line yahay isma bedelaya, marka waa constant. Okay, hadda waxaan u imanaynaa dhankan kale oo ah ii sheegtid fast baana la dhahay. Motionkan hadda uu matalaya graphkan waa fast la dhahay. Sababtu fast uu yahay baan ogaanaynaa. Marka slopekay usoo laabanaysaa iyada laftarkeed. Marka slopeka haddaad fiirisid, slopekan haddaad calculate waxay kusiinaysaa big slope, slope weyn ay kusiinaysaa, big slope. Soo garan? Haddii aad slopeka haddana raadsid, slopeka waxaa weeyaan waa negative, negative weeyaan, because waad aragtiin lineka wuxuu u socdaa hoos. Hadduu hoos u socdana waa negative, of course, waana constant oo hadda slope isma bedelay mar hadduu straight line yahay. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan kani haddaad dhankan ku aragtiin waa gaari dhaqso u socda, laakiin in the negative direction ku socda. Waxaan ka wadaa in negative velocity ku socda, laakiin constant velocitygiisa waa constant, laakiinse haddana way ka weyn tahay macnaha midka dhankan. Midkanna wuxuu ku socdaa negative velocity, laakiin velocitygu waa constant, wayna ka yar tahay midka dhankan. Marka sidaas ayaan ku fahmaynaa. Badanaa waxaa u celinaysaa markaad fahmi weysid graafyaasha, waxaad u celinaysaa conceptiga slopeka. Slopeku waa very important. Okay, sifaan idinku dheeraynin, waxaan sameynaynaa, ii sheegtid, videoga soo socda ayaan kaga hadlaynaa, ii sheegtid, qaybta accelerationka oo taabanaysa position time graphka.